Culimada iyo waxgaradka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa ku baaqay joojinta colaad beeleedyada ka jira qaar ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, kuwa codsaday in loo istaago joojinta dagaalada iyo diriirta maalmihii u dambeeyey ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduuda. Gudoomiyaha culimaudiinka Galmudug, Sheekh Muxiidiin Yuusuf Barre, ayaana ugu horeyn ka hadlay saameynta ay colaaduhu ku yeelan karaan nolosha dambe.
Waxaan rabaa walaalahaas inaan xusuusiyo dhiigga daadanaya ee macnodarrada iyo xigmad la'aanta ku daadanaya. Waxaa ka dhalanaya adduunyada inta la joogo, waxaa ka dhalanaya cuquubo ay ka mid tahay abaar iyo cudur iyo dagaallo weligood aan dhammaan. Ilaahay wejigiisa markii la tagana ciqaabkii aakhiro oo intaa kasii ballaaran baa ka dhalanaya. Waxaan rabaa anigoo ku biirinaya halakan dadka fadhiya ee akhyaarta codka ay jeedinayaan, anigoo codkayga ku biirinaya oo magaca culummadana ku hadlaya, walaalaha dirirtu dhex marayso oo deegaanada ay ka mid tahay Huldoon Yaale iyo Xanan Buure iyo deegaanadaas walaalaha dirirtu ku dhex marayso oo dhibaatada meesha xun marayso, dumar xataa in la dilo maraysa, dhibaatada gaadhay, waxa ay ku dirinahayaana ay tahay deegaan iyo daaqsin iyo wax ku salaysan ay tahay, xuquuq kaloo la kala hayaana ayna jirin. Waxaan rabaa walaalahaas inaan idhaahdo: fattaqullaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka baqa, islaaxa waxa dhexdiinna yaalla inaa hagaajisaanna ka shaqeeya.
Yeeryeerayo la sheegayo Galmudug, waxaan u malaynayay inay ka gudubtay dagaal iyo wixii macno darro ahaa. Dowlad baan dhisannay, dhulkaanu nagana badan, bad iyo berri waa haysanaa. Hadda dagaalku inuu socdo markaan runtii waa ka xunnahay, umana aana malaynayn. Waxaan la qabaa raggii culummada ahaa iyo odayaashii hadlay dagaalka in la joojiyo, sharuud la'aan laga joojiyo. Waa naga badan yahay sidii la sheegay dhulku, annaga dad kalaan usii baahanaa runtii.
Loo sheegay waxaan saakay shirkan isugu nimid jaraa'id arrin aan aad iyo aad uga xumaannay, dagaalada ka soo cusboonaaday Galmudug, oo dagaalkii shalay dhacay Huldoon Yaale iyo kii ka horreeyey oo Xanan Buure iyo Qalaanqalle ka socday iyo meelo kaleoo qashqashaad laga sheegay, intaba runtii aan wax la filaya ahayn. Waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo dagaalkaas.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Galmudug ayaa isna ugu baaqay dowlad goboleedka Galmudug inay si ficil ah uga jawaabaan colaadaha ka jira deegaanada Huldooyaale iyo Xananbuuro.
Dowladda Galmudug ciidamada maanta joogaa wax xisaabi karaa ma jiraan. In maanta reer dad shacaba oo reer Galmudug isdilaan, ceebtaas annaga reer Galmudug maamulka ay ku soo laabanaysaa. Haddaan xildhibaana nahay, haddaan madaxweyne leenahay, haddaan wasiire leenahay, annaga arrintaas nagu soo laabanaysaa. Waxaan amar ku bixinaynaa ciidamada iyo golaha xukuumaddu arrintaas inay joojiyaan. Aayaddii hadda uu akhrinaya shiiqu oo ahayd inama almu'miniina ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum, waxaa ku xiga fain baqad ixdaahuma cala al-ukhraa faqaatilu allatii tabqii xataa tifiya ilaa amri illaahi. Qoladii nabadda diidda waa in gacanta la saaraa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.